Casharkan waxaan ku qaadanaynaa xisaabkaad soo qaybin lahayd tirooyinka soomadan garan. Marka division weeyaan casharkeena maanta, division, habkaad soo qaybin lahayd. Tusaalaan soo qaadanaynaa fudud. Waxaan isticmaalaynaa waa long division method. Marka long division method waa saan u yaalaa. Inta waxaad ku qoraysaa tiradii aad qaybinaysay oo ah kasoo qaadada 85 ayaan rabnaa inaan saddex u qaybino. Okay, questionku waa 85 baad haysataa, waxaa lagu dhahay u qaybi saddex. Questionku waa sida tan. Marka sida tan markay u taallo, sida tan aad u qoraysaa. Hadda aan u qoray ayaad u qoraysaa, samaadan kale. Marka tirada aad qaybinayso gudahan aad gelinaysaa, tirada wax qaybinaysana banaankaad dhigaysaa. Marka waa 85 baa la qaybinaya, saddex baa qaybinaysaa. Okay, marka waxaad isweydiinaysaa tirada tan hore oo sideed ah ma ka weyn tahay tiradan hadda saddex oo banaanka noo joogta? Haa, way ka weyn tahay. Marka waxaan samaynaynaa, saddex meeqay u gashaa sideed baad leedahay. How many times does three go into eight? Meeqa jeer bay saddex u gashaa sideed? Marka laba weeye, soo madan kara. Haddaad saddex qaato, sagaalay noqonaysaa, sagaalna way ka weyn tahay sideed. Marka two times three waa six. Six inta ku qoro. Okay, six inta ku qorina. Marka kadib u fiirso, waan kala jaraynaa, waan kala jaraynaa. Eight minus six waa two, laba weeyaan. Marka laba saddex ma ka weyn tahay? Waa maya. Marka waxaad samaynaysaa shantaad soo dejinaysaa, shantan marka waa soo dejinaysaa. Marka intaad ku qoraysaa 25. Markaad waxay isku noqonayaan 25. 25 saddex ma ka weyn tahay? Haa, way ka weyn tahay. Saddex meeqay u gelaysaa 25 baad isweydiinaysaa. Marka waxay u gelaysaa sideed jeer, because eight times three ayaa waxay tahay 24, sooma? Iyadana marka waan kala jaraynaa. 25 minus 24 waa iska one, five minus four waa one, two minus two na waa zero. Marka one ma ka weyn yahay three? Waa maya. Tiro kale ma haysana waan soo dejino? Waa maya. Marka answer waxaa weeyaan waa 28 remainder one. Macnaha tiradu waxaa weeyaan 28, haraagana waa hal, 28 remainder one. Oo marka 85 haddaad saddex u qaybso, 28 bay noqonaysaa answerka, hal haraana waa soo haraya, 28 remainder one. Marka kaas waa examplekii koobaad. Example kale ayaan qaadanaynaa. Okay, markan aan qaadano tiro yar weyn. Haddii lagu dhaho tiradatan 4167, 4167, waxaad u qaybisaa lagu dhahay 10. Okay, marka maxaan sameynaynaa? Long division methodki ayaan sawiranaynaa. Marka waa 4167, tobanna inta ku qoro. Marka waxaad isweydiinaysaa, afar afar baan ku bilaabaynaa. Afar ma ka weyn tahay 10? Waa maya. Marka waan durqaynaa. 41, 41 ma ka weyn tahay 10? Haa. Marka waxaan isweydiinaynaa, 10 meeqay u gashaa 41? How many times does 10 go into 41? Waa afar jeer, because of 40, because of 40. Okay, because of 40. Okay, marka haddana waan kala jaraynaa sidii loo yaqaanay. Marka one minus zero waa iska one, four minus four na waa iska zero, four minus four waa iska zero. Marka hadaa rabto waa iska dhaafi kartaa, maba qoraysid waa rabto. Okay, marka hadda waxaan isweydiinaynaa, one ma ka weyn yahay 10? Waa maya. Marka waxay noqonaysaa inaan soo dejino 60. 60 soo dejinayna. Marka waxay noqonaysaa, hadda waxaan haysanaa 16, soo maaragtay? 16 baan haysanaa. 16 10 ma ka weyn tahay? Haa, way ka weyn tahay. Marka 10 meeqay u gelaysaa 16? Waa hal jeer, because of 10. Ila laba jeer haddaa dhahdo waxay noqonaysaa 20, labaatanna way ka weyn tahay 16. One times 10 waa 10. Marka waan kala jaraynaa. Six, 16 minus 10 waa iska six, soo ma? Lixda unbaa noo soo haraysa. Marka lix ma gelaysaa 10? Waa may. Marka toddobada baan hadda soo dejinaynaa. Toddobada soo dejiso. Marka waxay noqonaysaa seven. Hadda waxaan haysanaa 67 haysanaa, 67 haysanaa. Marka 67 way ka weyn tahay 10. Marka meeqay u gelaysaa 10? Meeqay u gelaysaa 67? Waa lix jeer, soo ma? Lix jeer, waa lix jeer because of 60. Okay, marka 67 minus 60 na waa iska seven, waa seven.
Okay, marka waad aragteen, tiro kale oo hadda aan soo dejinayno oo kale ma jirto. Toddobada waa u dambeysay, waan soo dejinay. Marka hadda waxaa weeyaan answerda waa 416. Remainder, haraagana waa meeqa? Waa toddobo. 416 remainder 7 weeyaan. 416 remainder 7. Marka saasaad uga shaqaynaysaa questionaaga. Question ugu dambeysa ayaan qaadanaynaa intaanan exerciseka idin siinin. Marmarka qaarkood waxa weeyaan waxaa laga yaabaa answer buuxda inay haraa inuuna soo harin, haraa inuuna soo harin. Marka kasoo qaadad haddaan haysano 143 oo loo qaybinayo 11, questionku marka waxa weeyaan waa 143 divided by 11. Okay, marka sidaan samaynayna waxaa weeyaan, marka koowaad waxaad ku bilaabaysaa one. One ma ka weyn yahay 11? Waa may. Marka waad dorjanaysaa. 14 ma ka weyn tahay 11? Haa. Meeqay u gelaysaa? Afar. Waxay u gelaysaa hal baan ka wadaa, sorry, waxay u gelaysaa hal because of one times 11 waa 11. So idan garan, one times 11 waa 11, because of that two aan dhahdo waxaa ku siinaysaa 22. 22 na way ka weyn tahay four. Kadib waan kala jaraynaa. Four minus one waa three, one minus one waa iska obvious, waa iska zero. So madan garan, marka waa iska dhaafayna. Marka maxaan sameynaynaa? Three ma ka weyn tahay 11? Waa may. Marka saddexdan aan soo dejinayna. Marka inta waxaan ku haysanaynaa 33. Okay, 11 meeqay u gelaysaa 33? Waxay u gelaysaa saddex. Three times 11 ayaa 33 ah. Marka three minus three waa zero, three minus three waa zero. So marka hadda haraa wax haraa nooma soo harin. Marka answerda waa perfectly 13 weeyaan. Marka 143 hadaad 11 u qaybiso, waxaa kuu soo baxaya 13. Okay, question isku daya, question exercise ahaan. Labada question isku daya, waxa weeyaan way idinka caawinaysaa inaad practice garaysid. Facebook pagekeena nagala socda, waa Waxbarasho School. Meeshaas ayaan soo saaraynaa wixii naga soo cusboonaada. Mahadsanideen.